Waxaan doonayaa in aan ka hadlo howlgabnimada dhalmada habeenka iyo calaamadaha ay isku arki karaan dumarka marka ay gaaraan ama ay u dhowaadaan marxaladda dhalmagoynta. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa dhibaatooyinka ku yimaada haweenka marka ay gaaraan ama ay u dhowaadaan marxaladda dhalmagoynta iyo siyaabaha dabiiciga ah oo aad kula tacaali kartid dhibaatooyinkaas. Haddaba intaan u gudagelin, waxaan si gaara kaga codsanaya in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kuga xir si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, page-kana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin walba halkan soo geliyo. Mahadsanid. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, waa maxay dhalmagoynta ama dhalmo joojinta habeenka? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haweenka jirkoodu waxa uu ku beeray ugxaan si loo bacrimiyo xilliga uurka oo ay haweeneydu sidaas ay uur ku qaado. Ma ahan sida ragga oo kale, way ka duwan yihiin. Maxaa yeelay ragga jirkoodu mar walba wuxuu soo saaraa biyo ama shahwo cusub ayuu soo saaraa mar walbo, balse dumarka Ilaahay wuxuu ku beeray ugxaan kooban oo jirkoodu ma soo saaro ugxaan cusub. Dhalmagoyntu waxay dhacdaa marka ugxaansiduhu uu soo saari waayo ugxaan, taasoo meesha ka saarayso imaashaha dhiigga caadada. Sidoo kale waxaa dhici karto haweeneyda oo aanan gaarin xilliga dhalmagoynta in ay ku imaado howlgabnimada dhalmada, sida dumarka qaliinka lagu sameeyey oo laga soo saaray ugxaansidaha. Sidoo kale ugxaansidihii oo shaqadii uu gaba, sida in ay bure kaga soo baxdo ama dhaawacyo soo gaaro xubnaha qaabilsan soo saaridda ugxaanta. Su-aashu kale waxay tahay, maxay haweeneyda ku garan kartaa in ay gaartay marxaladda dhalmagoynta? Dumarku marka ay ka soo baxaan marxaladda dhalmada ay gaarhaan marxaladda kale ee dhalmagoynta, waxaa ku yimaado isbedelo badan oo xagga jirka ah, waxaana ka mid ah dhidid ku imaada ama dhidid waqtiyada jiifka ama habeenkii. Sidoo kale waxaa isku arki kartaa kuleel ka soo baxa jirka, hurdo la'aan, daal, niyad jab, caro ama xanaaq badan, wadna garaac, timahoo daata ama timahoo gurma. Sidoo kale waxaa ku imaada xanuun murqaha iyo kalagoosyada, damaca galmadoo yaraada. Sidoo kale haweeneyda waxay isku arki kartaa qaleel ku yimaada xubinta taranka. Waxay kaloo isku arki karaan kaadida oo la xakameyn waaya ama kaadida haweeneyda oo xakameyn weysa oo mararka qaar ay kasoo baxsato, xanuun iyo burbur ku yimaada lafaha, vitamin D-ga ama calciumka oo hoos u dhac ku yimaada. Waxaa laga yaabaa calaamadahan aan soo sheegay inaysan wada arkin ama aysan wada dareemin guud ahaan dumarka, oo ay qaar ka mid ah ay dareemaan. Fadlan haddii aad isku aragtid calaamadaha aan soo sheegay, waxaa wanaagsan in aad la xiriirtid xarumaha caafimaadka si lagu caawiyo. Su-aasha saddexaad waxay tahay, sidee uga hortagi kartaa guud ahaan dhibaatooyinka aan soo sheegay oo ay habeenku ay isku arkaan xilliga dhalmagoynta? Si aad uga hortagtid waa in aad qaadataa talooyinkan. Qodobka ugu horeeyo waa in aad isbeddel ku samaysaa cuntooyinkaaga oo aad qaadataa cunooyin isku dheelitiran oo ay ku jiraan guud ahaan nafaqada jirka u baahan yahay, sida vitamins, mineralka, calciumka, magnesiumka, guud ahaan nafaqada u baahan yahay. Si gaar ah waxaad cuntaa amaad isticmaashaa cuntooyinka oo ay ku badan yihiin calciumta, aad ayay kuu caawinaya maadaama ay xilligaas yimaadaan dhibaatooyin ama burbur ku yimaada lafaha oo ay calciumta iyo vitamin D-ga ay hoos u dhacdo. Waxaa wanaagsan hooyada in ay cunto cunooyinka ay ku badan yihiin vitamin D-ga ama calcium, sida caanaha geelka, sidoo kale koostada, guud ahaan cunooyinka ay ku badan yihiin calciumka iyo vitamin D. Fadlan haddii aad u baahan tahay cunooyinkaas, hore ayaad ugu soo hadlay cunooyinka calciumka iyo vitamin D-ga ay ku badan yihiin, waxaad ka helaysaa channelkayga. Qodobka labaad waa inaad hurdo badan aad qaadata oo aad nasiinadu badisaa ugu yaraan 8 saacadood habeenkii. Sidoo kale waa in aad ka fogaataa waxyaabaha hurdadaada hanqargelin kara, sida waxyaabaha coffeinka ay ku jiraan, kafeega, muqaadaraadka sida shiishada iyo sigaarka, meelaha lagu agcabo iyagana waa inaad ka fogaataa. Qodobka saddexaad, haddii ay jiraan qaleel xubinta taranka ah, waxaa isticmaalaysaa vaginal lubricant ama waxyaabaha xubinta lagu qoyo. Waxaa ka helaysaa farmasiyaha ayaa ka helaysaa, bilaa dhakhtar ayaa isticmaali kartaa.
Balse waxaa wanaagsan inaad isticmaashin waxyaabaha aysan ku jirin glycerin. Glycerinka inta badan waxay keentaa cuncun ama gubasho xubinta ayay keentaa. Qodobka afaraad, maadaama dumarka ay xiliyadaas ay dareemaan gubasho ama olol jirka ah, waa in ay ka fogaadaan waxyaabaha ololka ama kuleelka jirka kusii siyaadin karo, sida cimilada kulul waa inay ka fogaadaan, basbaaska, stresska, alcoholka, waxyaabahaas oo dhan waa in ay ka fogaadaan. Qodobka shanaad, dumarka qaar marka ay gaaraan marxaladda dhalmagoynta waxaa ku yimaada isbedelo oo kaadiheesta, oo awood magu lahan in ay xajiyaan kaadiheesta, oo mararka qaar waxaa laga yaabaa in kaadida ay kasoo baxsato. Si aad u adkeyso kaadiheysto, waxaa wanaagsan in aad sameysid jimicsiga loo yaqaano Kegel. Si loo sameeyo Kegel exercise, af Soomaaliya oo kale u qoran yahay Kegel exercise, haddaad ku qorto YouTube-ka waad ka helaysaa habka loo sameeyo. Aad ayay kuu caawinayaan oo waxay adkeynayaan murqaha pelvic floorka loo yaqaano ayay adkeynayaan. Qodobka lixaad, sidoo kale waa in aad jimicsi joogto ah aad bilaawdaa, sida rucleynta ama orodka kale. Guriga dhexdiisa waad ku rucleyn kartaa maalintii 20 daqiiqo kale, xilliyadii oo qoraxda aysan kululeen, xilliyada uu cimilada qabowga ay jirto, habeenkii oo kale ama subaxdii aroortii. Maxaa yeelay jimicsiga badan wuxuu yareeyaa stresska faraha badan ayuu yareeyaa. Waxaan u gudugalayaa qodobka toddobaad oo ah qodobka aan kusoo gabagabayn doono. Dumarka qaar xilliyadaas waxay isku arkaan in timihii ay ka daataan ama duuduub ku yimaado jirka, ama jirko gaar ahaan wejiga oo si degdeg ah ku duuduubma. Xilliyadaas waxaa loo baahan yahay haweenku in ay jirkooda care gareeyaan, sida timaha iyo haragga. Waxaa jira kareem anti aging loo yaqaano, waxaa lagu iibiyaa meelaha kareemada lagu iibiyaa ka helaysaa anti aging cream, kaasaa isticmaalaysaa. Maxaa yeelay haragga xilliyadaas waxaa laga yaabaa inuu duuduubkiisa uu zaa'id u noqdo oo haraggii uu aada u duuduubmo. Sidoo kale timahaaguna waa in aad nafaqa aad siisaa oo aad nafaqo badan siisaa oo aad isticmaashaa waxyaabaha conditionka ama waxyaabaha kale ee dabiiciga ah. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka share garayso oo aad gaarsiiso asxaabta kugu xiran si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale muuqaalka like saar, pagekana follow dheh si ay kuu soo gaaraan talooyinka caafimaad oo aan maalin waliba halkan soo geliyo. Mahadsan, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.